بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan caawa aynu akhrinayno waxa ay bilow u tahay saddex muxaadaro ama saddex darsi oo aynu ku niqaashayno, kaga falaqoonayno, kaga hadlayno, ku warinayno taariikhda dhabta ah ee la xidhiidha dilkii Alxusein ibnu Cali ibni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Waxaynu wada ognahay, ayuha alikhwa walakhawaat, Alxusein ibnu Cali radia allahu canhu sharafta iyo makaanada uu leeyahay iyo maqaamka sare ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa ku filan inuu nebigu sala allahu caleyh wasalam awow u ahaa, waayo inantiisii Faadimo ayaa dhashay. Cali bin Abi Taalibin radia allahu canhu aabihii ayuu ahaa. Waa sayidu shabaabi ahli ljanna, waa rayxaanat annabiy sala allahu caleyh wasalam min addunya. Isagiiyo walaalkii Alxasan labadaba manaaqib fara badan iyo fadaa'il fara badan ayaa u sugan oo siirada iyo axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam lagu yaqaano. Dilkiisii oo ahaa dil aynu aad iyo aad aynu uga xunnahay, murug qalbiga ku keenaya, loona baahan qof walba oo muslimiba uu ka murugoodo, waana musiibo weyn oo masaa'ibta muslimiinta soo martay ka mid ah, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu yidhi haakada qaal: qatlu lxusein musiibat min acdam almasaa'ib, waida dakaraha almuslimu yanbaqii an yaquula ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Dilkii Xuseen radia allahu canhu oo sheikhulislam Ibnu Taymiya leh waa musiibatun min acdam almasaa'ib, masaa'ibta kuwa ugu waaweyne muslimiinta soo maray ayay ku jirtaa. Waida dakaraha almuslimu yanbagii an yaquula ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Mar walba oo qof muslim uu dilkii Xuseeniyey sidii foosha xumayd ee loo dilay ee dad islaam sheeganaya ay u bareereen inay qudha ka gooyaan inankii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam awowga u ahaa, maalintaana yacni adduunkan kumuu nooleyn inan uu nebi awow u yahay ilaa Alxusein radia allahu canhu. Waa masiibo weyn oo cadiima oo min acdam almasaa'ib, qofka muslimku markuu xusuustana loo baahanyay inuu yidhaahdo ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Xuseen ibnu Cali radia allahu canhu dilkiisii waxaa ka baamijtireeyay oo ka ganacsada nimanka rawaafidda la yidhaahdo oo iyagu shiica isku magacaaba, iyagoo adeegsanaya TV channelska, telefishinada waaweyn ee maanta adduunka ay ku leeyihiin, iyagoo yani TV channelskaasi ay maalgelinayaan dowladda Iiraan iyo dowladda raafidada ah ee boobtay xukunka Ciraaq, oo labaduba laba dowladoodoo batrool leh ay yihiin. Maalkooga iyo xoolahooga waxa ay ku bixiyaan sidii madhabka raafida, almadhab araafidi, madhabka shiicada adduunka loogu faafin lahaa, iyagoo adeegsanaya afaf kala duwan oo ka mid ah afafka waa balballaarinaya maanta adduunka lagaga hadlo, sida af Carabiga, af Ingiriisiga, af Faransiiska, Farisiga, Urduga iyo afafka kale lamidaba. Waxay u adeegsadaan sidii ay u faafin lahaayeen madhabkooga raafidiga ah, iyagoo taariikhda been ka sheegaya. Taariikhda ay been ka sheegaan waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa alkhawaat, inay been abuur ay ka sameeyeen dilkii Alxusein ibnu Cali radia allahu canhu, iyagoo ku andacoonaya in ahlu sunnuhu ay mas-uul ka yihiin, gacanna ay ku lahaayeen, talana ay ku lahaayeen dilkii Alxusein ibnu Cali radia allahu canhu. Laakiin markaynu dib ugu noqonno dhacdooyinkii iyo duruufihii ku xeernaa dilkiisii radia allahu canhu, waxaynu arki doonaa Mana degdegsanaya inaan axdaasta ka hormaro inagoo sheekadan bilaabayna, laakiin ka hordhac ahaan waxaynu arki doonaa in dilkiisii ay ka dambeeyeen dad iyagu sheeganayay markoogii horeba in ay aalubeytka ay jecel yihiin, dad iyagu u yeedhay Alxusein ibnu Cali radia allahu canhu, waana reer Kuufa weeyaan. Waynu arki doonaa dhacdooyinka taariikhda marka aynu soo bandhigno, inagoo ka soo xigsanayna culimo hiqaada oo mu'arikhiina oo taarikh yaqaana oo lagu kalsoonyey, sida alimaam Atabari, Alxaafid Ibnu Kathiir, Alxaafid Aldahabi, kutubtooda ay saasi ay ku dawineen oo ay ku qoreen. Waxaan macquul ahayn oo naqliga iyo caqliga iyo taariikhda intaba ka hor imanaya in la yidhaahdo malaayiin muslimiina oo iskugu jiray saahidiin, kuwa saalixiina, kuwa culimo ah, kuwa muslixiina, in ay raalli ka wada ahaayeen dilkii la dilay ee weliba sida foosha xun loo dilay inankii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu awowga u ahaa. Wax macquula maaha. Taarikhdana way khilaafsantay oo taariikhdu sidaasi ka duwan bay sheegaysaa, caqliga iyo naqligana waa ay ka hor imanaysaa. Alxusein bnu Cali radia allahu canhu, ayuha alikhwa walakhawaat, saan idhi, ee wuxuu ahaa sayidu shabaabi ahli ljanna weeyaan, waa rayxaanat nabiy sala allahu alay wasalam min addunya. Kolkaasi wuxuuna ahaa yacni inan uu nebigu aad iyo aad u jeclaa isaga walaalkii Alxasan ba. Nebiguna sala allahu alay wasalam wuxuu geeriyooday isagoo Alxusein raalli ka ah ayuu geeriyooday, waana saxaabi oo taa iyada shiki kuma jiro. Abubakr radia allahu tacala canhu markuu khilaafada muslimiinta u qabtay, Alxusein iyo Alxasan labadaba si wanaagsan ayuu ula dhaqmi jiray, wuu maamuusi jiray, wuu ixtiraami jiray, wuu sharfi jiray, wuxuuna u ogolaa xaqa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey iyo fadliga manaaqibta uu nebigu sala allahu caley wasalam uu u sheegay. Cumar radia allahu tacala canhu markuu khilaafada qabtay oo muslimiinta amiirka u noqday, sidii Abubakar si lamida ayuu Alxasan Alxusein ula dhaqmay. Wahaakada Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu isna markuu amiir almuminiin noqday, sidii si lamida ayuu la dhaqmay oo uu ixtiraami jiray oo uu maamuusi jiray. Aabahoodna Cali radia allahu canhu intii uu noolaa iyo intii uu muslimiinta amiir u ahaa labadaba waxa weeyaan labadiisa inan wuu jeclaa, raallina uu ka ahaa, iyaguna waxa weeyaan aabahood meelna kagamay hadhin. Wuxuuna dhintay radia allahu canhu, istishhaaday isagoo raalli ka ah ayuu magaranaysa adduunyadan uu ka tegey. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu oo isna mar kadib amiir muslimiinta u noqday, dabcan waxa weyan waxaan ognay in markii Cali la dilay radia allahu canhu khilaafada ay isku qabteen Alxasan ibnu Cali iyo Mucaawiya ay isku qabteen, laakiin Alxasan radi allahu canhu ayaa khilaafadii ka tanaasulay. Caamkaasina wuxuu ahaa sanad ay muslimiintu aad iyo aad ugu farxeen oo kelmaddii muslimiintu ay mid noqotay oo midoobeen oo Mucaawiya radia allahu canhu ay raalli ku wada noqdeen. Sanadkaana waa tii sida taarikhdaad ku taqaanaan waxaa loo bixiyey caamuljamaaca ayaa loo bixiyey, oo ah caamkii sanadkii yani ay muslimiintu ay midoobeen, ay isku yimaadeen. Mucaawiya radia allahu canhu isaguna wuxuu qaaduun yani dariiqii ay umaradii isaga ka horreysay ay ka mareen labadii inan ee nebigu sala allahu alay slam awowga uu ahaa oo Alxasan walxusein. Aad buu u ixtiraami jiray, wuu maamuusi jiray, bal kaana yuctiihim cataa'an jaziila, yacni deeq fara badan buu siin jiray isagoo ictiraafsan maqaamkooga iyo makaanadooda iyo meesha ay diinta ku leeyihiin iyo sharafta iyo manaaqibta uu Ilaahay subxana wa tacaala uu u sugay. Sidaynu taarikhda ku naqaana, ayuha alikhwa alakhawaat, Mucaawiya radia allahu canhu oo aynu ognahay inuu yahay saxaabi jaliila, Mucaawiyana waxa neceb oo waxun ka sheegaa waa mubtadicun weeyaanun oo ku aflagaadooda saxaabigaa weyn ee min kutaabil waxyi ka mid ah. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga sal alla alay slam marka waxyiga loo waxyoodo saxaabadii qori jirtay ayuu ka mid ahaa. Taasaana sharaf ugu filan. Waay walaashiina waxa weeyaan Ramlo waad ogtihiin nebiga sala allahu alay wasalam xaaskiisii ay ahayd, waana min ummahaati almu'miniin. Marka in Mucaawiya radia allahu tacala canhu nujilluhu wa nucadimhu, waxaan u qiraynaa inuu ahaa saxaabi weyn, waxaan u qiraynaa makaanadiisa, waxaana noo diin ah inaanu jecellay oo aanu maamuusno. Raafidi shiici oo khabiitha oo ma garanaysaa mubtadica ayuunbaa Mucaawiye aflagaadeeya oo wax ka sheega. Mucaawiya radia allahu canhu isagoo ijtihaaday intii aanu dhiman ka hor inankiisii Yaziid ibnu Mucaawiya ayuu u dardaarmay oo uu ku wareejiyey khilaafadii iyo imaaradii muslimiinta.
Mucaawiya radi allahu tacaala canhu wuxuu dhintay sanadkii 60aad ee hijriyada. Markuu dhintay kadib, dabcan imaaradii waxay kusoo wareegtay isagii kusoo wareegtay Yaziid ibn Mucaawiya ayay kusoo wareegtay. Yaziid beycada markuu dadka muslimiinta yani la siiyey, loo ictiraafay inuu yahay amiirkii muslimiinta, dabcan waxa weeyaan wuxuu dhaxlay dowlad aad iyo aad u quwo badan oo u xoog leh ayuu dhaxlay. Wuxuu ku dadaalay inuu baycada ka qaado dadka reer Madiina, oo reer Madiina ay beyca calaniya oo publiga ay isaga siiyaan. Laakiin waxaa beycadiisii diiday laba saxaabi oo waaweyn. Labadaas saxaabi ee waaweynaa waxay ahaayeen Alxusein bnu Cali radi allahu tacala canhu iyo Cabdullahi bnu Zubayr radia allahu tacaala canhu. Labada saxaabiba waa ay ka hor yimaadeen baycadii la siinayey Yaziid ibn Mucaawiya. Yaziid ibn Mucaawiya wuxuu fariin usoo diray waaligii iyo governorkii, amiirkii magaalada Madiina oo Alwaliid ibnu Cutba la odhan jiray. Uu yidhi: waxaad aad iyo aad ugu dadaashaa oonad marnaba aanad yaraysan oonad ka gaabin inaad baycada ka qaado Alxusein iyo Cabdullahi ibnu Zubayr radi allahu tacala canhuma. Waxaa la yidhi Marwan ibnu Xakam waa la yidhi, nin kalena waa lagu sheegay sida kutubta taarikhdu ay dhigayso, ayaa waxa uu ku yidhi, hadduu Marwan ahaa iyo hadduu nin kale ahaaba, amiirkii Madiine ayuu ku yidhi: sida keliya eed ku xalligi karto mucaaradada Alxusein uu diidan yahay inuu baycada siiyo Yaziid waa laba midun: waa inaad disho iyo inaad baycada ka qaado, labadaa kama dhaxayso. Marka yani amiirkaasi in Madiini wuxaa nin xikmad la ayuu ahaa, wuxuuna garanayay in dilka Xuseen la dilaa aanu ahayn arrin sahlan aanu ahayn fi dunya wa fi alaakhira. Ninka Xuseen ku dhiirada inuu qudha ka gooyaana uu yahay nin u bareeray khasaare adduunyo iyo khasaare aakhira labadaba u bareeray. Marka waxa uu ku yidhi: wallahi ya Marwan, laa uxibu ana lii addunya wamaa fiiha wa annii qataltu Alxusein. Wallahi buu yidhi, ilahi baan ku dhaartee, waa amiirkii Madiine weeyaan, laa uxibu, ma jecli, ana lii addunya wamaa fiiha, in adduunyada iyo waxa ku dhex jiro waxa ku dhex jiraba laysiiyo, mulkigeega oo dhan laysiiyo, wa annii qataltu Alxusein, aan Xuseinna dilo. Yacni haddii adduunyada oo dhan iyo mulkigeegaan helayaa aan ku gaadhaya inaan Xuseen dilo, Xuseen dili maayo buu yidhi. Subxaana Allah, aqtulu Alxusein an qaala laa ubaayic. Subxana Allah, ilahay baa xumaan dhan ka nasahanaya. Aqtulu Alxusein, Xuseen ma waxaan u dilaa an qaala laa ubaayic, inuu mujarad yidhi baycada siin maayo, maxay tolay in Yaziid siin maayo. Wallahi inii la adunnu, ilahay baan ku dhaartay, waxaan u malaynayaa ana man yaqtulu Alxusein, ninka Xuseen dilaya, waxaan hubaa on filayaa inuu maalinta qiyaamaha imanaayo isagoo khafiif lmiisaan, miisaankiisa acmaashu uu yahay mid khafiifa oon magaranaysa acmaal cuslaysa aanay ugu jirin ayuu imanaya. Markaa saasuu ku diiday in taladii loo soo jeediyey ee ahayd Xuseen baycada ka qaad ama uqtulhu ama dil, wuu diiday. Xuseenna radia allahu canhu habeennimadii baa si sira ayuu ka baxay. Isla markaa Cabdullahi bin Zubayr laftiisu Madiina uu ka baxay. Markaa waxay tegeen Maka ayay tegeen. Make yani waman dakhalahu kana aamina, siduu ilahi subxana wa tacaala. Yani iyagu dee waxay arkayeen in aan meeshaasi aaminka xaramkaa Ilaahay iyo Kacbada inaan lagu soo hujuumin. Markaa baycadii waxa weeyaan way ka cudur daarteen labadooduba, Alxuseen iyo Cabdullahi bnu Zubayr, waxa inay tegeen Maka ayay tegeen. Waay Xuseen markuu Maka tegey, dabcan waxan waa ahlubeytkii weeyaan, waa Nebiga sal alla alay slam ayaa awowgii ah. Maalintaasi iyo waqtigaasi inan uu nebi awow u yahay oo adduunka ku noolaa ma jirin. Waad qiyaasi kartaa ixtiraamka iyo maamuuska ay muslimiintu ay Xuseen u hayeen. Reer Ciraaq ayaa waxay maqleen in Xuseen uu diiday beecadii loo qaadayay Yaziid ibn Mucaawiya. Yaziid ibn Mucaawiyana markaa Shaam buu joogaa, jeish weynna markaa reer Shaam way lahaayeen iyo ciidan weyn. Markaa warqado badan bay usoo direen Alxusein iyo fariimo fara badan. Fariimaha maxay ku lahaayeen? Fariimaha waxay ku lahayen, sida kutubta taarikhda ay sheegayso, Albidaaya Wanihayana waad ka helaysaa, waxay ku lahaayeen: noo kaalay, waxaanu kula mubaayacoonnaa kitaabka iyo sunnaha ayaanu kula mubaayacoonnaa, waxaanu diyaar kula nahay ciidan weyn oo garab iyo gaashaan adiga ku noqonaya. Hadallada ay usoo qoreen waxaa ka mid ahaa inay ku yidhaahdeen: ina laka fi lciraaqi aw fi lkuufa 100,000 sayf, 100,000 oo seefood ayaa kugu diyaaray, bimacnaa ciidan intaa xooggiisa uu leegyahay ayaa kula diyaar, ayaanu kula diyaarnahay, waanu kula mubaayacoonaynaa, noo kaalay, annagaa kula dagaal gelaynaa. Haddaad yani reer Bini Umaye inaad ka hor timaado ood khilaafad aad ka iclaamisay Ciraaq aad doonayso, annagaa kula diyaaray, noo kaalay Xuseenow. Waxaa la yidhi sida kutubta taarikhda ay sheegayso, 500 oo warqadood in gaadhisa ayay Xuseen usoo direen. 500 oo warqadood in gaadhisa ayay usoo direen. Dabcan Xuseen radi Allahu tacaala canhu yani arrinkaa wuu ka aad buu uga fekerayay. Wanagan aynu soo sheegnay, yani baycadii Yasiid muu ogolaan, tallaabo hore uu qaadaa, haddana mid dib uu qaada, uu ka fikiraya arrinkaa. Isaga laftiisa uu garanaya haddii uu Yaziid ka hor yimaado ama reer Bani Umaye uu ka hor yimaado, waa inuu waajaho yani ciidanka weyn ee Shaam kaga iman doona. Waay isaan inina waxa weeyaan dowladda reer Bani Umaya waxay dowlad xoog le ay ahayd oo si sahla in lagu jebiyaa aanay fududayn. Arrinku markuu halkaa maraayo ayaa Alxusein radia allahu canhu wuxuu diray ibnu camihi Muslim ibnu Caqiil oo in adeerkii ah, ayuu yidhi iga sii horee oo bal arrinka aduu xoogagaal u noqo oo Ciraaq tag. Ciraaq buu u dirayaa Muslim Caqiil buu waa in adeerkii weeyaan, ayuu u dirayaa. Uu leeyahay orodoo tag oo aduu iisii gogol xaadh oo waxaan la ii sheegayaa inay run yihiin iyo inay been yihiin ii kala hubso. Hadday run yihiin war ii soo dir aan imaado, haddii kalena dee arrinku wuu caddaan doonaa. Waayo inaan yani ay caatifada i qaado oo keliya maaha, camal intaa leeg laguma dhisi karaayo caatifad iyo warqado iyo risaalado ee la iisoo diray. Alxusein wuxuu joogaa Makuu joogaa, waa ard Alxijaaz weeyaan. Meesha uu doonayo inuu higsaday looga baaqiyo looga yeeriyo laleeyahay ciidan garab ee gaashaan ku noqda ayaa kuu joogaana. Waxa weyn ayuha ikhwa akhawaat, waa Ciraaq, masaafo dheer baa udhaxaysa, dhibn iyo ma garanaysaa wuu inuu u bariiro weeyaan. Marka wuxuu diray Muslim Caqiil buu diray. Muslim Caqiil dhexda wuxuu kasii kaxaystay niman daliila ah oo jidyaqaan ah oo waddada tusa. Labadii daliil ee uu sii kaxaystay ayaa kii hore ayaa dhintay, haddana kii labaad baa dhintay. Waa dariiq dheer weeyaan dariiqu. Intii aanu sii fogaan ayuu markii labadii daliil ee nimankii jidyaqaanka ahaa ay dhinteen ayaa fariin buu kusoo celiyey Alxusein oo Maka weli jooga. Wuxuu yidhi Xuseenow, ka waran haddaynu arrinkan iskaga hadhno? Dowladdan waa dowlad weyn, Ciraaq bay naga fog tahay, jeish weyn oo Ciraaq ka yimaada ayaa hadhow aynu waajahaynaa, aynu ka hadhno. Xuseen ibn Cali radi Allahu tacala canhu waxay la ahayd ijtihaadna way ka ahayd. Wuxuu yidhi may ku soco buu yidhi arrinkii aan ku faray, Ciraaq tag, arrinka iisoo hubso oo igu soo warceli. Muslim ibnu Caqiil wuxuu tegey Ciraaq buu tegey, weliba magaalada Kuufa oo magaaladii iyadu dadkeegu ay lahaayeen Xuseen oo noo kaalay, ina laka 100,000 sayf, 100,000 oo seefood oo rag yacni hubsida ayaa kuu diyaareen, noo kaalay ayay magaaladaasi ay ahayd. Marka markuu tegey magaaladii ayaa waxa weeyaan in dhowr guri oo kala duwan ayuu ku degay baa la yidhi, taqriiban saddex guri oo kala duwan. Laakiin ninka garabka u noqday Muslim Caqiil waxa weeyaan waa Hani ibnu Curwa. Hani ibnu Curwa wuxuu madaxu ahaa qabiil Muraad la yidhaah. Qabiilkaasina wuxuu ahaa qabiil xoog leh oo rag leh oo ciidan wata. Iyagii qabaaisha kale ee isbahaysigu ay ka dhexeeyey uu ka dhexeeyey waxay ahaayeen niman aan loo soo dhowaan karayn, oo haddii ay isberber taagaan maalinka maanta ah yacni in Muslim Caqiil ay u ololeeyaan mashruuca Alxusein bin Cali radi Allahu canhu baycada loogu doonayey, wuxuu ahaa qabiil yani isberber taagi karay. Marka Hani ibnu Curwa ayuu gurigiisii ku degay. Hani ibnu Curwa waxaa nin ragnimo badan buu ahaa, ximaayo ama protection waxaa afka Ingiriiska loogu yaqaano ayuu siiyey, wuu ilaaliyey. Anaa ku ilaalinaya buu yidhi, magan baad anigay tahay, anaa ku ilaalinaya. Marka dadku waxay iskugu imanayeen guriga Hani ibnu Curwa ayay iskugu imanayeen oo baycada loogu ururinayey Alxusein bin Cali radi Allahu tacaala canhu, oo ay dadku imanayeen. Dad badan baa yimid, ilaa waxaa la 12,000 waa la sheegay, 18,000 waa la sheegay, yani dhowr iyo toban nin ayaa beyca siiyey Alxusein ibnu Cali. Waxaana baycada waxaa lagu qaadayay guriga Hani ibnu Curwa oo xaggaasi dadku ay ugu imanayeen.
Muslim ibnu Caqiil tabcan waxa weeyaan fariin baa laga sugayaa. Maxaad meesha ku aragtay? Wararkii la soo dirayay ma runbaa? Reer Kuufe, reer Ciraaq miyay taageeradan ay sheegteen inay siinayaan diyaar may leeyihiin? Garab iyo gaashaan may noqon karaan? Niman la isku halleyn kara ma yihiin? Niman dagaal u bareeraya ma yihiin? Niman aan yacni taladooda lagu kalsoonaanaya ma yihiin? Maxaa arrin buu ka sugayay Muslim ibnu Caqiil markuu arkay yani dhowr iyo tobankan kun ama ilaa 12-ka ama ilaa 18-kan kunba gaadhaya ee baycada siiyey Alxusein, ayaa waxaa markiiba wuxuu fariin buu usoo diray Alxusein. Xuseinna weli wuxuu joogaa, makuu joogaa. Marka Muslim wuxuu ku kalsoonaaday dee baycadan faraha badan uu qaaday buu ku kalsoonaaday iyo ballamaha badan ee la siiyey. Kuufana wuu joogaa. Fariintiisii wuxuu ku yidhi, dee waxaad iga sugisay Xuseen oo fariin baad iga sugaysay, fa idaa wasalaka buu yidhi khitaabii hada faaqbil ilaya mubaasharatan, faaqbil ilaya mubaasharatan. Idaa wasalaka kitaabii aw khitaabii hada faaqbil ilaya mubaasharatan. Haddii risaaladaasi iyo kitaabkaan kuu soo qoray haddii uu kusoo gaadho, markiiba ii kaalay oo yacni waxba ha sugin, arrinku waa sallaxanyey, waan kuu gogol xaadhay, reer Ciraaq waa diyaar, waxay kuula diyaar yihiin garab ee gaashaan, meeshan waan ku kalsoonay, markaa kaalay. Arrinku markuu halkaa maraayo ayaa magaalada Kuufa markaa uu Muslim joogay baycada uu ka qaadayay dadkeega si loogu ololeeyo imaatinka Alxusein bn Cali radi allahu tacala canhu, ayaa waxa uu yidhi waxaa magaalada amiir ka ahaa saxaabigii weynaa ee Nucmaan ibnu Bashiir. Nucmaan ibnu Bashiir ayaa magaalada Kuufa amiir ka ahaa. Ay Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu tacaala canhu waxaad moodeysay inuu indhaha ka laabanayay xarakada iyo dhaqdhaqaaqa uu Muslim ibnu Caqiil ka dhex waday magaalada Kuufa. Yani dabcan amiirkaygina wuu joogaayo, Nucmaan baa amiira, laakiin Nucmaan indhaha wuu ka laabanayay, wuxuu iska ilaalinayay in isaga iyo Muslim malaha ay iska hor yimaadaan. Laakiin wuxuu dadka ku dhiiri gelinayay mar walba markuu la hadlo masaajidada oo kala hadlo, ile waa amiirkii magaaladee, inay iska ilaaliyaan fitnada, inay iska ilaaliyaan dagaalka, waayo fitnada hadhow waxa weeyaan rag baa ku dhimanaya, xoolaha ku baaba'aya, waa lagu coloobaya, saasuu ku odhan jiray. Laakiin dadkii reer Kuufa ee yacni walaaga u hayay Yaziid arrinkii wuu cuntami waayey. Way dareensanaayeen in Muslim magaalada joogo, uu dhaqdhaqaaq uu ka wado, uu beyco u qaadayo Alxusein radia allahu canhu. Arrinka uu Nucmaan Bashiirna arrinkii uu ka aamusanyey oonu tallaabooyin cadcad aanu arrinkaa ka qaadin. Fariin bay u direen Yaziid ila Shaam. Yaziid wuxuu markiiba uu kusoo teliyey inuu casilay Nucmaan bin Bashiir, uu imaaradii uu ka casilay magaalada Kuufa ayuu u dhiibay. Markaa in magaalada imaaradeedii ayuu governor uga dhigay. Wuxuu magacaabay nin la yidhaha Cubaydullahi ibnu Ziyaad. Ninkan Cubaydullahi ibnu Ziyaadna waa nin mujrima weeyaan buu ahaa, waa nin xun oo gacan weyn ka geysan doono sidaynu hadhow arki doono dilka Xuseen la dili doono. Cumuuman Cubaydullahi Ziyaad baa madax looga dhigay oo amiir iyo governor loogu magacaabay magaaladii Kuufa. Horena wuxuu amiir uga ahaa magaalada Basra. Marka labadii magaalood buu isku haystaa, Basrana isagaa ka amiira, Kuufana isagaa ka amiira. Waay Cubaydullahi ibnu Ziyaad markaa yani waqti badan iskamuu lumin, wuuna ka warhayay in Muslim Caqiil uu Kuufo joogo, dhaqdhaqaaqna uu ka wado. Shaqada loogu soo magacaabina waxa weeyaan inuu amiir Kuufo ka noqdaa waa inuu dhaqdhaqaaqaasi xarakadaa uu Muslim Kuufo gudaheeda ka wado inuu joojiyo. Wuxuu soo galay habeen buu soo gelay magaaladii isagoo isa soo qariyey oo yacni wejiga soo duubtay, labada indhooduna ay muuqdaan. Dabeetana dariiqyadii magaalada markuu saa u dhex maraayo, waa habeennimo, wejigana uu soo qarsaday, ayaa dabcan dadku waxay sugayaan inuu Xuseen yimaado. Waa dhegtaa loo taagaya, Xuseen goormu iman doonaa, inankii Nebigu sal ly slam awowga ahaa goormu iman doonaa, ay dadkiisaa wada leeyihin. Isna inuu dadka uu imtixaamuu doonayaayo, bal waxa weeyaan yani radi ficligooga iyo waxay sugayaan iyo siday iyo waxa ay filanayaan inuu ogaado ayuu doonayaa. Marka isagoo wejiga soo duubtay oo soo qoray markuu magaaladii soo galay habeennimadii, ayaa dadka dariiqa markuu maraya ay dadku salaama, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Dadku waxay moodayaan ninkan wejiga soo qarsaday inuu Xuseen yahay. Maxay ugu jawaabayeen? Ha, wacalayka assalaam yabna binti rasuuli illahi sala allahu alay slam. Saas inankii nebigu awowga u ahaayo, adiguna wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xiina idin wuxuu Cubaydullah ibnu Ziyaad u arkay inuu arrinkii faraha ka baxay.
In magaaladu ay diyaar u tahay inqilaab, isaga la inqilaabo, Xuseenna la sugay. Mujarad waxa keliya ay sugayaan inuu yahay Xuseen oo yimaada oo raggii baycada siiyey ee dhowr iyo tobanka kun ahaa ay magaranaysaa ay iska rab taagaan, in Cubaydullahi Ziyaadna saa lagaga takhaluso, in baycadana loo iclaamiyo Alxusein bn Cali radi allahu tacala canhu. Cubaydullah Ziyaad dabcan waxaa nin siyaasi ayuu ahaa, qabaaisha kala yaqaana, in xukunka fahamsan. Wuxuu markiiba ku dhaqaaqay inuu nin basaaso diro. Macqil nin la yidhaahdo oo reer Shaama ayuu diray. Uu yidhi magaalada dhex gal oo iisoo ogow meesha uu Muslim ku dhuumanayo, guriga uu fadhiyo iyo cidda taageersan iyo meesha uu baycada ku qaadayo iyo cidda ka dambaysa ololahan loogu ololanayo si Xuseen bin Cali radi allahu tacala canhu ee baycada lagu siiyo. Macqil ninkaa reer Shaami magaalada dhex galay, masaajidkiibuu tegey, waxbuu fiirfiiriyey. Aduu cumuuman ugu dambayntii wuxuu in ku dhaqaaqay in dad ku dhowaa Muslim Caqiil uu sheegtay inuu yahay nin reer Shaama oo aalubeytka jecel ee una yimid inuu taageero ololahan loogu ololeynayo in baycal lagu siiyo Xuseen ibnu Cali radi allahu tacala canhu. Way iska rumaysteen. Waxay si ay ku dhacdayba ninkii waxaa la tusay gurigii Hani ibnu Curwa oo gurigii uu ku dhuumanayey Muslim ibnu Caqiil, baycadan uu dadka kaga qaadayey. Waa yimid, sidaan hore weli wuxuu sheegtay inuu yahay reer Shaam, inuu Shaam ka yimid. Wuxuu kaloo u sheegtay inuu 3000 oo diinaar oo lacaga uu sido, uu doonayo inuu ku caawiyo oo kaga qayb galo ololahan baycada loogu qaadayo Alxusein ibnu Cali radi allahu tacala canhu. Muslim ibnu Caqiil iyo Hani ibnu Curwa intiiba way ku kalsoonaadeen. Xaqiiqatana waxa wey mushkiladaasi waa mushkilad ay muslimiin badan ay ku dhacaan, xitaa casrigan ay nool nahay, casr asaxwa alislaamiya, xarakaadka islaamiga waxa weeyaan mashaariic badan oo ay leeyihiin waxay ku dhaceen qaladkaasay ku dhaceen. Waa qaflatu saalixiin taa uu Ibnu Taymiya raximah allahu tacala uu ku magacaabo. Qaflatu saalixiintaasi dad badan bay ku dhacdo muslimiinta mucaasiriinta, mashaariic fara badan oo islaamiya oo ku dhowaa in dowlado islaama lagu dhisaa oo shareecada loogu hiiliyana waxaa lagu burburiyey basaasiin noocaasi ah oo dadka muslixiinta ee mashaariicda islaamka waddan lagu soo dhex darsaday. Basaasiin baa lagu soo dhex darsaday, basaasiin iska dhigtay inay abnaa alxaraka alislaamiya ay ka mid yihiin. Yani mawduucaas dabcan waa mawduuc yani taariikhi oo u baahan in la derso, laakiin waxa weeyaan way dhacdaa, way soo noqnoqotay, yani dhowaanahana way ka dhacday caalam alislaami. Ninkii basaaska ahaa uu soo dirsaday Cubaydullah ibnu Ziyaad maalin oo dhan wuxuu la fadhiyaa Muslim ibnu Caqiil iyo Hani ibnu Curwa, mashruucoogii buu ka warhayaa, waxay wadaan buu ka warhayaa, siday wax yihiin ayuu maalinka maanta ula socdaa. Habeenkii fiidkiina wuxuu ku noqdaa Cubaydullah ibnu Ziyaad qasriga dowladda, daarta dowladda ayuu ku noqdaa. Wixii oo dhan yani khidadii in Muslim uu wadoo dhan ayuunbaa habeenkii loo geeyaa Cubaydullahi ibnu Ziyaad. Tani mayna tu maanta dhacda ahayn, ya waa tu dhacda oo loo baahan yahy in laga foojignaado oo la iska ilaaliyo, oo qaflatu saalixiinta la iska ilaaliyo, oona cid walba lagu kalsoonaan ay oo gadh lala baxo iyo in surwaal la gaabsado, calaamad yacni inay aynu ku hungownay inay noqoto ma aha. Waa inaynu dadka ka fiirsano, dadka waa inaynu ka fiirsano oo waxa weeyaan siyaasadda la fahmo, oo awdaacda ijtimaaciga la fahmo, oo axwaasha dadka yani fiiro dheer loo yeesho ayaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa walakhawaat. Ayib, markaa wuxuu ogaaday min Cubayd ibn Ziyaad dabcan khidadii o dhan ba hor taalla, waxa ay nimankani wadaan, Muslim iyo Hani ay wadaan, wuu ka war helay. Sidaa aawadeed ayaa wuxuu markiiba ku dhaqaaqay inuu u yeedho, maxay toleyin, Hani ibn Curwa u yeedho. Hani baa loo yeedhay. Hani baa lagu yidhi, Cubaydullah ibn Ziyaad baa ku yidhi, Muslim mee? Wuxuu Muslim kama warhayo buu yidhi. Muslim kama warhayo. Wuxuu Muslim kama warhaysid miyaa? Haa, kama warhayo. Waar Macqil u yeedha buu yidhi. Macqil baa lasoo geliyey guriga, waa ninkii basaaskaaye sheeganaya inuu reer Shaam yahay. Dabcan Hani ibn Curwa markuu ninkii basaaskaa arkay, wuxuu ogaaday in ninkan aanu ahayn nin u yimid inuu dacmiyo ama uu taageero mashruuca loogu ololeynayo Xuseen baycadiisa, laakiin uu ahaa nin uu Cubaydullah ibnu Ziyaad soo dirsaday, Khalaas, wuxuu arkay in arrinkooga uu fashilan yahay. Kolkaasi ayuu Cubaydullahi Ziyaad ku yidhi, mee Muslim mee? Wuxuu yidhi, kuma sheegi buuri. Iima sheegaysid miya? Haa, kuma sheegaayo. Wallaahi buu yidhi, low kaana taxta qadamii ma rafactuhaa buu yidhi. Haddii Muslim uu cagtayda hoosteeda ku jiri lahaa, cagta korumaan qaadeen buu yidhi, kuma sheegaayo. Waana ragnimada weeyaan iyo geesinimada. Nin magan ku ah inaad sidaasi aada u bixisid maaha, maxay tolay, in dhaqanka dadka muslimiinta maaha, bal iska daa muslimiine, waxaa raganimada iyo dadnimada ayayna ka mid ahayn. Ha, nin magan ku noqday inaad saasi maxay tolay aad u iibisid. Hadduu cagtayda Muslim ku hoos jiro imanka oon kaa qarinayo, cagta korumaan qaadeen buu yidhi. Saasaa ulu haystay buu ku dhuftay halkaa wejiga. Markaa waxa la yidhi sanka ilaa halkaa wejiga dushiisa ayuu ka dhaawacay, xabsigana wuu ku tuuray. Qisada dabcan warkii wuu gaadhay Muslim. Muslim magaaladii buu joogaa, in arrinkii fashilmay buu arkay. Marka xilliga duhurka taqriiban ayaa waxa weeyaan wuxuu yidhi dee khidadoo dhamiyeena wada fashilmin. Markaa ciidan buu soo kaxaystay 4000 ah, 4000 oo nin oo hogaaminayo ayaa wuxuu soo hujuumay in qasrigii imaarada, waa waxa inagu nahno daarta dowladda, oo Cubaydullah Siyaada uu ku dhex jiro. Daartii baa la hareereeyey. Muslim wuxuu wataa 4000 oo ciidana, raggii beecada siiyey ayuu wataa. Xilligaasi ayuu ogaaday Cubaydullah bnu Ziyaad in arrinku uu fariisa ka bixi karo, ciidankana wuxuu kaga hor yimaadaa aanu jirin. Laakiin wuxuu garanayay yacni siyaabaha iyo xeeladaha lagu dagaalamaa inaanu hub iyo ciidan u aan ahayn, ay jiraan yacni asaaliib siyaasiya, qaab siyaasadeed in lagu dagaal geli karo. Marka wuxuu ku fekeray oo arkay sida keliya ee uu ciidankan ee Muslim Caqiil uu wato ee daartii dowladda hareereeyey, ee xukunkii khatarta geliyey, ee ku dhow inay inqilaabba ay sameeyaan, sida keliya ee uu kaga badbaadi karaa xukunka Ciraaqna uu ku badbaadin karaa ay tahay inuu ciidankaa kala qaybiyo. Kaarku isticmaala muxuu ahaa? Waxa weyan waa kaarka qabiilka weeyaan, oo ilaa maanta dadka muslimiinta khatar ku haya, oo lagu kala qaybiyo oo dantooda lagu baabi'iyo. Wuxuu u yeedhay odayaashii kaaba qabiilada ahaa, wuxuu u bandhigay adduunyo iyo maal iyo xoolo. Dabcan wuxuu ku dhiirigeliyey inay carruurtooda ay kala baxaan meeshan, Muslimna uu carruurtooda khatar gelinayo. Wuxuu ugu hanjibay oo yidhi haddii jeeshka weyn ee Suuriya ka imanaya, Shaam ka imanaya, haddii uu Ciraaq yimaado, waxa weeyaan in cid iska celin kartaa ma jirto. Marka halkaa la marayo ayaa odayaashii kaaba qabiilada ahaa nin walbaaba qabiiladiisiiba u yeedhay. Uu yidhi, waar reer hebelow, war ka dhaqaaqa meesha. Waar reer hebelow, Muslim Caqiil dan idima haye, war ka dhaqaaqa. Waar reer hebelow, Xuseen baad sugaysaan radia allahu canhu, jeeshka Shaam ka imanaya markuu yimaado wuu idin baabiin doonaa. Bal waxa ay kutubta taariikhdu sheegaysaa in ay hooyo walbaaba timid oo inankeygii gacanta ay qabsatay, in nin walbaaba yimid oo walaalkii uu gacanta qabsaday. 4000 ee nin ee uu Muslim ibnu Caqiil uu watay waxaa ka soo hadhay baa layidhi 30 nin oo keliya ka soo hadhay. Bal iska daayay, 30kii nin laftoodii waa ka tegeen. Cadceed dhicii markaa cadceedu dhacday, Muslim ibnu Caqiil wuxuu ahaa keligii buu ahaa, raxmatullahi caleyh, keligii buu ahaa. 4000 oo nin 30 baa ka soo hadhay, 30kiina meesha waa ku kala yaacay, keligii baa soo hadhay. Cadceeddii waxay u dhacday fiidkii isagoo keligiia magaalada Kuufa oonu duruubteeda garanayn, magaalada Kuufa oo gurigu uga hoydaa aanu jirin, magaalada Kuufa oo ciduu ka yaqaana aanay jirin. Bal waxaa dhacday in Cubaydullah ibnu Ziyaad intuu dadkii iskugu yeedhay masaajidka gudihiisa, intuu iskugu yeedhay uu yidhi, Muslim Caqiil ha la soo qabto, inuu Kuufo joogo waanu ognahe, inuu dhuumanayo. Ninkii Muslim ibnu Caqiil qariya isaga laftiisa dilkiisa bannaan, waanu dilaynaa. Xaaladaasi ayuu gobolku ugu dhacay Muslim Caqiil. Wuxuu meeraystaba dee ilan wuu daalee, waa nin ghariib ah, ayaa gurigiis hortaagay. Gurigiibaa islaam baa ka furtay. Islaantii baa tiri, maxaa doonaysa? Wuxuu biya ee waraabi. Koob biyay siisay, albaabkeyga iska xidhatay. Haddana albaabkay furtay, waxaa aragtay Muslim Caqiil oo weli albaabkii hortaagan. Way yaabtay, waxay ku tiri, aslaxaka Allah, dad muslimiin ahee, anigana tuhun hay keeni le, waa ceeb weeyaani nin ajnabiya oo guri dumar joogaan iska hortaaga hor joogaa, waa wax dhaqanka muslimiinta ka fog weeyaan, waa dadkii muslimiinta weeyaan. Ha, aslaxaka Allah, walilaahay ha ku islaaxiye, iga hor dhaqaaq, anigana ceeb iyo tuhun ha ii keenine. Wuxuu u sheegay cidduu yahay.
Dee uu ka fursan weydi, uu ka fursan waayey inuu yidhaha waxaan Muslim Caqiil. Islaantii baa dee waa dad aalibeytka, maxaad ku sameyn? Gurigeygii bay soo gelisay, qol ka fog bay gelisay. Laakiin habeenkii ayaa inan ay dhasho Bilaal la odhanayay ayaa wuxuu arkay, yacni sanqadh buu maqlaa, maqsinkii iska marnaa buu arkay in wax ka dhaqdhaqaaqayaan. Aduu hooyadii buu yaa ku jira meeshan, yaa ku jira? Ugu dambayntii waa u sheegtay oo waxay tihi Muslim Caqiil ayaa caawina soo martiyey. Dee waxa weeyaan wuxuuna ku yidhi markii albaabka hortaagnaa, wuxuu ku yidhi yani ixsaan noo samee, aanu maalin kale adigana aanu ixsaan kuu gudnay, noo ixsaan fal caawa, adigana maalin un baad abaalkaa aad naga heli doontahay. Laakiin ninkaa inankaa ay dhashay markuu ogaaday inuu Muslim gurigoogi joogo, nin xun buu ahaa. Aroor habeenkii waa iska hurday, aroornimadii buu ka lahay. Cubaydullahi ibnu Ziyaad iyo raggiisii buu tegey, wuxuu sheegay in Muslim uu gurigooga uu joogo. Waay, waxaa lasoo diray 70 nin buu soo diray Cubaydullah ibnu Ziyaad inuu soo qabtaa Muslim, soo qabta. Dabcan Muslim iyo nimankan aalubeytka dhammaantood, Xuseen hadhow inu arki doonaa radia allahu canhum ajmaciine, niman ragga ahayn oo geesiyaalah oon si dhayala aan isku dhiibin oo dhiigoon aanu si dheela aanu u daadan, niman libaaxay ahaayeen, cibaado iyo akhlaaq iyo ay lahaayeen Ilaahay uu geesinimo iyo ragnimo ugu diray, ugu daray. Dadkaasi waxa ahayn dad fulinimo yacni lagu yaqaanay may ahayn. Kolkaasi qabta bay israahdeen, laakiin way qaban kari waayeen. Isagoo keligiiya ayaa waxa seeftiisii ayuu yacni bidix iyo midig uu nimankiisaasi ugu warfiyey oo uu ku laayay. Markay qaban kari waayeen ayaa waxay usoo bandhigeen in isagoo dhaawacan, weliba dhaawaceen, ayaa waxay usoo bandhigeen ammaan bay siiyeen, waanu ku ammaan siinaa, isdhiib. Waa dad saalixiin ay ahaayeen ahlu beytku radia allahu tacala canhum ajmaciin. Hadalkoogiibu run u qaatay haddana mar labaad. Nimankii markii hore beenta u sheegay ayuu haddana mar labaad uu run u qaatay. Waxa weeyaan ammaankiibu ka ogolaaday, uu isdhiibay. Markuu isdhiibay ayaa waxa weeyaan way khiyaameeyeen, seeftiisii bay ka qaadeen. Markay seeftii ka qaadeen ayuu gartay inuu niman khaa'iniina uu mar labaad gacanta u galay. Sida kutubta taariikhda ay sheegayso, Muslim wuu ooyey markaasi, ilmaa kasoo daadatay. Markaa nimankii garbaduubay qabtay nin kamida ayaa ku yidhi, Muslimow, in xaajadaad u socotay nin u socdaa xaajadaasoo kale oo haddee inaad beeco qaaddo oo aad xukun aad dhisto, xukun kaleoo jirana aad ka hor timaadaa, inuu ooye maahee, maxaa kaa ilmaysiiyey? Wuxuu yidhi, war fulinimo igama ooheysiinayso, dhimasho aan ka baqanayo amaan ka cabsanayo aawadeedna lamaan ilmeen, ee waxaan la ooyayaa waa waxa weeyaan waa Xuseen ibnu Cali radia allahu canhu oon ka warhayn khiyaamada ay reer Ciraaq ku sameeyeen oo soo socda oo dumarkiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii la soo socda, oon ka warhayn waxa uu la kulmi doono ayaan la ooyey. Yani dhimasho aan ka cabsanayo iyo fulinimo aawadeed lama ooyayo. Fulinimana de way ka fogeed Muslim iyo raggii aalibeytka ahaa ee isaga lamid ahaa. Muslim waxaa loo keenay Cubaydullahi ibnu Ziyaad baa loo keenay. Cubaydullah ibnu Ziyaad markaa hadalla ayay isweydaarsadeen fara badan oo aanan dooneyn waktiga oo inagu gaaban aawadeed inaan hadalladaa aan soo wada guuriyo. Albidaaya wanihaaya waad noqon karta, waad ugu noqon kartaa Sir Alaclaam Nubalaagna waad ugu noqon kartaa, waad ka heleysaa hadalladaas. Laakiin ugu dambeyntii hadalka gunaanadkiisa Cubaydullahi Ziyaad wuxuu ku yidhi Muslim Caqiil oo dee garbaduuban oo dhaawacan oo dhiigu ka daadanayo oo seeftiisa aanan gacanta ugu jirin oo og inuu cadow gacanta u galay, ayaa Cubaydullahi ibnu Ziyaad baa ku yidhi, maxaad noola dagaalantay, maxaad noogu soo baxday, maxaad ololahan aada u bilowday? Wuxuu ku yidhi markaa Muslim ugu jawaabay, baycatun fii acnaaqina lilxusein bni Cali, baycatun fii acnaaqina lilxusein bni Cali, bayca aanu siinay Xuseen bni Cali aawadeed ayaa igu kaliftay inaan kaa hor imaado adigii ciidankaagaba aan baycadan aan Xuseen u qaado. Marka wuxuu ku yidhi Cubaydullahi ibnu Ziyaad, wuxuu Muslim ku yidhi, innii qaatiluka, innii qaatiluka, waan ku dilayaa buu ku yidhi, fursad kuma siinayo, kurkaan ayaan kaa goynaya. Muslim baa ku yidhi, haakadaa arrinku ma saasaa? Nacam buu yidhi, waan ku dilayaa buu ku yidhi. Muslim wuxuu ku jawaaba u yidhi, dacni uusi, haddaba fursadii sii aan dardaarmay buu yidhi, haddaad mari dilayso fursadii sii aan dardaarme. Raggii hareere joogay ayuu bidixii midig intuu Muslim u eegay baa wuxuu arkay Cumar ibnu Sacad ibn Abi Waqaas oo markaa ragga hareere joogay ka mid ahaa. Markaa wuxuu isagu u arkay inuu ninka ugu dhow qaraabo ahaan. Cumar.
Cumar ibnu Sacad ibn Abi Waqaas. Wuxuu yidhi waan ku markaa dhinac buu ula baxay. Waan ku dardaarmayaa. Cubaydullah Ziyaadna wuu u ogolaaday dabcan dardaaranka. Markaa saddex arrimood uu ku dardaarmay intaan ka xusuusanay. Wuxuu yidhi awalan, wuxuu yidhi amaah, lacag amaahoo laygaga lahaa magaalada Kuufa iga bixi. Saasuu qofka muslimku aakhiradiisa uu ugu dadaalaya. Amaah baa laygu lahaaye, ciddaasaa igu lahayd, wixii buu sheegay iyo amount-kii lacagta amaahda laygu lahaa Kuufa layga leeyay iga bixi. Ninkan Cubaydullahi ibnu Ziyaad markuu i dilo, adaa ilan dad igu dhowee, meydkayga in ka qaad oo i aas sida shareecada waafaqsan. Ta saddexaad wuxuu yidhi Xuseen wuu soo socdaaye, Xuseen fariin u dir oo waxaad ku tidhahdaa irjic biahlik walaa yagurannaka ahlu lkuufa. Irjic biahlik, Xuseenow, reerkaagana aad watay. Waxaan sidaan hadhow arki doono, Xuseen wuxuu soo kaxaystay maanta carruurtiisii, habla ay walaalahaayeen, Umu Kalthuum iyo Zaynaya baa ku jiray, niman ilmaadeer yihiin, inamo u adeero u ahaa, dad qaraabadii wada aalbeyda ayuu soo kaxaystay oo Maka ka soo kaxaysanaya. Marka wuxuu yidhi irjic biahlik, ehelkaaga la noqo, walaa yagurannaka ahlulkuufa, ree ahlu Kuufana ayana ku dagin, waayo anigana been bay ii sheegeen, adigana been bay kuu sheegeen, ee noqo. Walaysa likaadibin ra'y, walaysa likaadibin ra'y, nin beenaaliihina ra'yi ma laha, oo beenaali ra'yigiisa ha qaadan. Anigana been bay sheegeen, adigana been bay kuu sheegeen, iskala noqo oo Ciraaq ha isku iman. Wixii warqadihii faraha badnaa iyo ballamihii faraha badnaa iyo nimankii lahaa garabee gaashaan baan kuu noqonaynaa, waxa waa beenaalayaal ee ha isku iman, ee Xijaas iska jooga, ha ku kalsoonaan reer Ciraaq. Markuu intaa ku dardaarmay ayaa waxa loo qaaday daarta dusheeda loo qaaday si loo dilo. Markaa nin baa loo dhiibay inuu kurka ka gooyo. Intii lasii fuujinayay, salaanka uu sii fuulayay, ee Muslim wuxuu ku dhawaaqayay allahu akbar, laa ilaha illa Allah, ilah dambi dhaaf weydiisanayay, laa ilaha illa Allah. Deetana kurkaa laga gooyey, in meydkiisiina dhulka ayaa lagu soo tuuray. Marka yani sidaasi ayaa loo dilay. Marka ayuha alikhwa alkhawaat, yani qisada marka aynu halkan imika aynu marayno, waxa inoo hadhay in maxaa Xijaas ka socda, Xuseen xalkuu maraya, arrinkii xalkuu la maraya. Awalan qabla kulli shay waa inaanu ogaano in Muslim ibnu Caqiil waxaa la dilay yowmu Carafa ayaa la dilay, yowmu Carafa ayaa la dilay. Xuseenna wuxuu Maka ka soo baxay yowmu Tarwiya, waa maalintii sideedaad. Yani yowmu Carafa oo ah maalinta la dilay in Muslim oo maalintii sagaalaad. Xuseenna wuxuu Maka ka soo baxay yowmu Tarwiya oo ah maalintii sideedaad ah. Way haddaynu Maka dib ugu noqono, markii uu Xuseen go'aansaday inuu soo baxo oo uu halkee u soo baxo, uu Ciraaq u soo baxo, saxaabadii magaalada kula noolayd Makii niman badanoo ka mid ahaa oo waaweynaa arrinkaasi way ku khilaafeen oo waxay ku yidhahdeen ha tegin bay ku yidhahdeen, Ciraaq meel la taga maaha ee ka joog bay ku yidhahdeen. Aynu waxaan ka nidhaahna saxaabadii in la hadashay allahuma salli ala Maxamed in Alxuseen ee kula talisay inaanu bixin. Dabcan Xuseen wuxuu ku qanacsanaa inuu baxo oo Ciraaqu tago, ijtihaadna way ka ahayd. Awalan wa akhiirna, ayuha alikhwa alakhawaat, aynu ogaano yani qadarullahi buu ahaa inuu Xuseen uu in ka yimaado Maka oo uu Ciraaq yimaado oo dilka foolka xun, foosha xun ee ku dhacay uu dhici doono. Waxoo dhan waxay ahayn qadarkii Ilahay ba ahayn, Ilahay baa qadaray. Xuseen dhinaciisana radia allahu canhu ijtihaad buu ka ahaa, wuu ijtihaaday, arrinkana wuu go'aansaday. Hadhowna waxa weeyaan muxaadarada saddexaad ama dersiga saddexaad waxa aynu kaga hadli doonaa fawaa'idda qisadan iyo dilka Xuseen laga faa'iidaysanayo haddaynu nahay dadka muslimiinta ee maanta nool. Saxaabada la hadashay waxaa ka mid ahaa in Cabdillaahi ibn Cabaas, Cabdillahi ibn Cabaas oo dabcan waxa weeyaan markaa yani in adeerkii ahaa. Cabdillahi ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu xilligaasi Xuseen doonayay inuu Maka ka soo baxo, Cabdillahi nin weyn buu ahaa, Cabdillahi nin weyn buu ahaa, weliba wuuna indhabeelay. Aad buu ula hadlay, aad buu ula hadlay. Hadallada uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa sida kutubta ku qoran taariikhda, wuxuu yidhi yabna cami buu yidhi, naasix baan ku ahay, haddii aad baxayso cala al aqal Ciraaq ha tegine, waxaad tagtaa Yeman tag Waayo aabbahaa shiicu kulaha, bimacnaa dad isaga taageersan aabbahaa Cali radi allahu canhu ayaa Yeman ku nool. Yemen waa meel buurale, waa meel aad ku dhuuman karayso, halkaa tag oo waxa weeyaan dad dirso oo dadka adiga baycadaada dadka ku dhex faafiya. Hadhow haddii lagu aqbalo oo lagu ogolaado dabeetana is-iclaani, laakiin iska buxun sidan waxa weeyaan wax suuragala maaha. Soo ma ogid in ay Ciraaq amiir leedahay, amiirkoogu qaahiru yahay, uu magaranaysa maxay tiri xoog leeyahay, adoo keligaaya iyo inta yare aalibaadka ku raacday dowladdanoo qawiya ka hor iman kari mayside, Ciraaq ha tegin, haddii ay kaa fursan weydana waxaad tagtaa Yaman tag buu ku yidhi. Waayo aabbaha ayaa taageerayaal iyo shiica kulaha, shiica bimacnaa dad isaga taageersan baa loola jeedaa, saasaa loola jeedaa, maha shiicadan maanta nool maaha. Waay waana dhul buuraleeya ood ku dhuuman karta haddii aad doonayso inaad maxay tolay aad mucaarado aad ka bilowdo. Waxa ay ka gaadhay Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu inuu ku yidhaahdo Xuseen, Xuseenow inaadeer ya bna cam, haddii waxa keliya ku joojinaya ee safarkan yacni kaa baajinaya uu yahay inaan isku kaa duuduubo oo aan timaha iyo madaxa ku qabsado xataa yajtamica annaasu calayna, ilaa ay dadku nagu soo ururinayaan oo ay odhanayaan tano maxaa Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Xuseen maxaa ka dhex dhacay, muxuu Cabdullahi ibnu Cabaas Xuseen muxuu iskuu duuduubay, muxuu timee madaxa u haystaa? Haddii intaasoo aan sameeya ay kaa baajinaysa safarkan waan samayn lahaa buu yidhi inaadeer Xuseenow. Markuu arkay in Xuseen arrinkiisa uu ku qanacsan yahay oonu ka joogayn ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku yidhi Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu, waanad garanaysaan cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo makaanadiisa, labadooduna dee waa laba ijtihaadun weeyaan. Xuseenna ijtihaad buu ku taagnaa, Cabdullahi bn Cabaasna ijtihaad buu ku taagnaa, labaduna waa laba yacni ninoo dee makaanadooda iyo maqaamkooga aan lagaga murmi karayn. Laba ra'yo kala duwan bay qabeen oo ay ijtihaad yani ay ka muujinayeen. Lakin Cabdullahi bn Cabaas radi allahu tacala canhu wuxuu ugu dambeyntii ku yidhi Alxusein radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi haddaba buu yidhi inaadeer buu yidhi Xuseenow, dumarkaaga iyo carruurtaada ka tag oo Ciraaq ha u kaxaysan buu yidhi, fa innii akhaafu an tuqtala kamaa qutila Cuthmaan radia allahu canhu wa ahluhu wa awlaaduhu yanduruuna ilayhi, aw qaala wa nisaa'uhu wa awlaaduhu yanduruuna ilayhi. Ciraaq oo dhul fog baad tegaysaa, dagaalna waad geli doontaa, way u badantee. Xuseenoo haddaba dumarkaaga iyo carruurtaada xarkan kaga tag, waxaan ka cabsanayaa in lagu dilo sidii Xuseen, sidii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu loo dilay, wa nisaa'uhu wa awlaaduhu yanduruuna ilayhi, iyadoo dumarkiisii iyo carruurtiisii ay eegayaan. Waxa weyan muslimiintu weli dhibtaamay ilaamin dhaawacaa weyn ee soo gaadhay oo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu amiirkii mu'miniinta Dhunuurayn la dilay, gurigiisa dhexdiisii lagu dilay isagoo musxafkii iyo kitaabkii qur-aanka hor yaallo oo dumarkiisii carruurtiisa ay daawanayaan. Intaasi ay kugu dhacdo ayaan ka cabsanayaaye, bal haddii aad tegayso cala al aqal dumarkii carruurta ha kaxaysan. Xuseen wuxuu ugu jawaabay, yaa bna cam buu yidhi, in adeerkayo waan ogay inaad naasixii tahay oo dardaarayso, laakiin waxa weeyaan waxaan go'aansaday inaan tago. Saxaabada kale la hadashay waxaa ka mid ahaa Cabdillahi bnu Zubayr radi allahu canhu. Cabdillahi bnu Zubayr wuxuu ku yidhi Xuseen, ilaa ayna tadhab buu ku yidhi, xaggee tegaysaa Xuseenow? Ilaa qowmin qataluu abaaka wa tacanuu akhaak. Ilaa qowmin, ma dad baad u tegaysaa, qoom iyo duul baad u tegaysaa, qataluu abaak aabbahaa dilay, wa tacanuu akhaak walaalkaana duray oo dacniyey. Saxaabada la hadashay waxaa ka mid ahaa oo kale in Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu, saxaabiga jaliilka ah. Markaa wuu yimid oo wuxuu ku yidhi, innii laka naasixun buu ku yidhi, Xuseenow naasix baan ku ahay, waan kula talinayaa. Muslimna inuu muslim kale u yaraysto tale iyo waano iyo tilmaam maaha, aniguna naasix baan ku ahay. Qad balaganii annahu qad kaatabakum qowmun min shiicatikum bilkuufa. Waxaan maqlay buu yidhi in qoom, yani markan uu leeyahay qad balaganii annahu qad kaatabakum qowmun min shiicatikum bilkuufa, qowmun min shiicatikum waxaa loola jeedaa dee dad idinka idi aydsanoo waxa weyan taageerayaashiina ah, saasaa loola jeedaa. Oo waa kuwan yidhi, ila waa kuwii kale ahaa, annagaa garabee gaashaan kuu noqona, annagaa beeca ku siina, annagaa taageerayaal ku ah.
Qaar adiga taageerayaashaadoo, yani shiicada saasaa loola jeedaa, oo reer Kuufaa ayaa waxay kuu soo qorteen warqaday kuu soo qorteen. Maxay kuu soo qorteen? Yadcuunaka ila alkhuruuji ilayhim falaa takhruj ilayhim buu ku yidhi. In qolooyin idin taageersan aalubeytkusa markaa ujeedaa, qowmun min shiicatikum bilkuufa qad kaatabakum qowmun min shiicatikum bilkuufa, wuxuu la jeedaa dad aalubeytka taageersan oo reer Bani Umiye kasoo horjeeda xukunkooga, oo maxay kugu yeedhayaan? Yadcuunaka ila alkhuruuji ilayhim, waxay kugu yeedhayaan inaad iyaga u tagto, Ciraaq ugu tagto, ee falaa takhruj ilayhim, ha u bixin buu yidhi, ha u tegin. Marka wuxuu u sheegay buu yidhi, waxaan maqlay aabbahaayoo leh Cali radia allahu canhu, ilan reer Kuufa waa nimankii waxa weeyaan iyo reer Ciraaq waa nimankii Cali dilay khawaarijtu. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay Xuseen oo aabbahaa oo leh waan ka daalay oo way i daaliyeen reer Ciraaq, oo waan nacay reer Ciraaq buu yidhi. Raggaasi reer Kuufa way i daaliyeen, waanan ka daalay, waana nacay, niman ballan oofinaya maaha buu aabbahaa yidhi buu yidhi. Wawallaahi laysa lahum cazmun calaa amr walaa sabrun calaa sayf. Hadalladiis buu ka mid ahaa uu yidhi Cali baa radi allahu canhu yidhi, wallaahi laysa lahum cazmun calaa amr, arrin ma go'aansadaan oo maaha rag hadday arrin ay goostaan ka fulaya go'aankoogii oo ka run sheegaya go'aankoogii maaha. Walaa sabrun calaa sayf, dagaalna kuma sabraan oo sayfay ku ballan qaadeen kuma dagaalamaan, ee waa niman dibugurasho badan buu yidhi. Ee Xuseen waa tegin. Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu isagana waa uu ka diiday. Waxaa kaloo la hadlay, yani oo weliba aad uu la hadlay Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu. Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu dabcan waa reer Madiine weyn, laakiin Maka ayuu yimid oo taqriiban cumro ayuu u yimid. Dabeetana wuxuu maqlay in Xuseen uu baxay oo Ciraaq u baxay. Wuxuu kaga daba tegey, bal eeg xirsiga sida nasiixada dadka muslimiintu ay iskugu hayeen. Cabdillahi bni Cumar markuu Maka soo galay ee lagu yiri Xuseen Maka uu ka baxo Ciraaq buu baxay, ayaa uu ka daba baxay masiiro loo socdo 3 habeen. In loo socdo 3 habeen ayuu kaga daba tegey. Markii uu gaadhay ayaa wuu la hadlay Cabdillahi, wuu la hadlay radi allahu tacala canhu. Wuxuu yihi, Xuseenow, yacni arrinkan aad go'aansatee ah inaad Ciraaq tagto ood ka hor timaado yacni in Yaziid oo aad maalinka maanta ah aad khilaafo iyo xukun aad ka iclaamiso maalinka maanta ah Ciraaq oo beeca aad dadka aad ka qaadataa, arrinkaasi iska daa buu ku yidhi. Marka Cabdullaahi ibnu Cumar radi allahu tacala canhu talada isagu meel kale ayuu ka tusay. Markii uu diiday Xuseen, dee dabcan ijtihaadkiisuu ka intilaaqayaa oo arrinkiisa si gooni ayuu u arkaa, ra'yi bay la tahay, hawraacna kama aha, ijtihaadkiisa intaasi gaadhsiiyey. Ayaa Cabdullahi bn Cumar radi allahu tacala canhu min culamaai saxaaba ayuu ka mid ahaa, ayaa waxa uu ku yidhi, inii muxadithuka xadiitha buu yidhi. Xuseenow, inii muxadithuka xadiitha, xadiis baan kuu sheegayaa. Ina Jibriila ata nabiya sala allahu alayh wasalam fakhayarahu bayna addunya waalaakhira. Malku Jibriil ayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam u yimid, wuxuuna kala dooransiiyey adduunyada iyo aakhiro ayuu nebiga kala dooransiiyey. Ina Jibriila ata nabiya sala allahu alay wasalam fakhayarahu bayna addunya walaakhira, adduunya iyo aakhira ayuu kala dooransiiyey. Faاkhtaara alaakhirata, nebigi Maxamed sala allahu alay slam aakhira ayuu doortay oo adduunyadii ma dooran. Walam yurid addunya, adduunyada ma dooran. Wa inaka badcatun minhu, adiguna waxa tahay yacni jiidhkiisii iyo hilibkiisii qicad iyo gobol ka mida ayaa tahay, ila awow awow ayuu kuu yahay. Wallahi laa yaliiha axadun minkum abada, wallahi laa yaliiha axadun minkum abada. Dabcan wuxuu ujeedaa markaa Cabdillahi bn Cumar radi allahu tacala canhu, Ilaahay idiin kulmin maayo mulki, almulk wanubuwa idin wada siin maayo. Wallahi laa yaliiha axadun minkum abada, mulki iyo nebinimo Ilaahay subxana wa tacaala idin kulmin maayo. Ilaahayna reerkiinan nebinimada ayuu siiyey ee ma garanaysaa haddoonan buu leeyahy, ma garanaysaa xukunkani. Wamaa sarafaha allahu cankum ila liladii huwa khayrun lakum, wamaa sarafaha allahu cankum ila liladii huwa khayrun lakum. Kolkaasi yacni Cumar taladiisii saas ayuu u sheegay oo uu ku yidhi iskaga har xukunkan iyo khilaafadan, xitaa haddii adiga ay kula tahay in adu aad wax islaaxinayso Oo aad kitaabkii sunnaha aad ku xukumayso, Ciraaq ha tegin ee ka joog. Wamaa sarafaha Allahu cankum ila aladi huwa khayr lakum. Ilaahayna wuxuu idinkaga yani leexiyey uun waxa weeyaan wax kaloo idinka ma garanaysaa haddaad aalubeytka tihiin u khayr badan. Marka wuxuu ku yidhi irjic buu ku yidhi, iska noqo. Lakiin Cabdillaahi Ibnu Cabaas radi Allahu canhu taladiisii Xuseen ma aqbalin ee weli ra'yigiisii ayuu ku adkaysanayaa. Cabdullahi Ibnu Cabaas markuu arkay in uu Alxusein radi Allahu canhu uu taladiisii weli ku adkaysanayo ayaa wuu mucaanaqeeyey, wuuna ooyey. Markaasuu ku yidhi astawdicuka Allah min qatiil. Wuu arkaayey in Xuseen waxa weeyaan dil baa ka horreeya, waa am oo arna alle weeyaan. Wuxuu arkayay in Xuseen radi Allahu canhu safarkiisan uu yahay safar in uu u socdo meel lagu dilaayo, meel lagu dilayo, waana ta dhici doontaa cumuuman. Saasuu u ooyey. Yani maalinka maanta ah taladii intii uu siin kar lahaana wuu siiyey, laakiin Xuseen radi Allahu canhu weli wuu ku adkaystay ra'yigiisii iyo taladiisii ahayd inuu Ciraaq tago oo uu bayco uu qaado oo uu dadkana magaranaysaa iclaamiyo inuu kitaabkii sunnaha ku xukumayo, reer Ciraaqna ay beyca ay siiyaan. Waxa isna Xuseen radi Allahu canhu la teliyey walaalkii baa la teliyey, walaalkii Maxamed ibn Xanafiya. Ibn Xanafiya waa Maxamed weeyaan, waa Xuseen iyo Xasan walaalkood, laakiin isku hooye may ahayn. Ayib, marka wuxuu kula teliyey oo ku yidhi talo u eegtii Cabdillahi ibnu Cabaas radi Allahu canhu uu siiyey oo ahayd waxa weeyaan meeshan haysay tegin Xuseenowe, horta waxa weeyaan rusushaada iyo raggaaga dir oo ku faafi magaalooyinka iyo tuulooyinka, dabeetana beecada ha kuu soo ururiyaan, dadka ha ku soo qanciyaan ra'yigan iyo xaajadan aad u socoto. Dabeetana markuu arrinkaagu faafo ee arrinkaagu uu meel walba gaadho ee ragga aad diratay iyo rusushii aad diratay ay beecada kuu soo ururiyaan ee aad hesho garab iyo gaashaan dhaba, xiina idin is-iclaami oo ma garanaysaa sheeg inaad ma garanaysaa xukunka Ciraaq adigu aad la wareegayso ood kitaabkii sunnaha aad ku xukumayso, aad ma garanaysaa waxay tole beecadiina aad dadkii aad ka qaadatay, laakiin sidan inaad keliga aad iska tagto Xuseeno waa laga fiican yahay ee ka joog buu yidhi. Marka yani hadal baa dhex maray in Xuseen radia Allahu canhu iyo walaalkii Maxamed ayaa dhex maray. Marka Xuseen wuxuu ku yidhi oo in ma laga yaabaa inaad Maxamedow aad carruurtaada ka ilaashanayso fii makaanin usaabu fiihi, meel aniga laygu dhibaaye ayaana doonayn inaad carruurtaadu, waayo wuxuu doonaya inuu carruurtiisa qaar ka midna u kaxaysto, ilan qaar ilmo Xasan uu kaxaystay, kuwiisii buu kaxaystay radia Allahu canhum ajmaciin. Marka wuxuu yidhi ma Maxamedow ma waxaad carruurtaadaad ka ilaashanaysaa, inamadaada miyaad ka ilaashanaysaa meel aniga ay dhib igu gaadhso? Waxaas leedahay meeshan Xuseen kolley waa lagu diliyaaye carruurtaadana yaan la dilin. Marka wuxuu ku yidhi wamaa xaajatii an tusaaba wa yusaabu macak, oo danta aan ka leeyahay manfacada aan ka helayaa waa maxay Xuseenow? An tusaaba, in adiga lagu dilo iyagana lagula dilo. Marka wuxuu u diro ulabuu yidhi yacni inkastoo musiibada adiga ay kugu dhacaysaa iyo dilka adiga lagu dilayaa ayaa nagala weyn dhibta iyaga ku imanaysaa, dhibta iyaga ku imanaysaa ta adiga kugu dhacaysa ayaa Xuseenow ka weyn. Oo anu markaan aan kuleeyahay ha tegin ulama jeedo inaan carruurtayda aan ilaashanayo, adigana in dhibaatada ku gaadhaysaa aan raalli ka ahay. Alxusein radi Allahu tacala canhu sidaan idhi ayo ikhwa akhawaat, saa talooyinkii loo soo jeediyey ee saxaabada kuwa ka mid ay usoo jeediyeen ee wuu qaadan waayey. Dabcan waxa weeyaan mujtahid buu ahaa radia Allahu tacala canhu, mukhlis buu ahaa, in danta islaamka ayuu maalinka maanta uu fiirinayey. Waxay ula muuqatay radia Allahu tacala canhu in yani Yaziid bin Mucaawiya aanu mutaysan inuu muslimiinta amiir u noqdo, inay jireen dad fara badan oo yacni mudnaan ka lahaa oo iyagu xukunka islaamka maalinka maanta ah sida uu u waday allahuma salli ala Maxamed Yaziid ibn Mucaawiya u wadi lahaa. Marka ijtihaadkaasi ayuu ku baxay oo Maka uu kaga baxay, hawaraacna mu ahayn. Ugu dambayntii marka yani qisada caawa inta aynu akrinayno aan kusoo joojinayo, markii uu ka baxay Maka ayaa Maka duleedkeega ayaa wuxuu kula kulmay shaacirka ama gabayaaga macruufka ahaa ee Alfarasdaq, markaa isagu jihada Ciraaq ka yimid oo Maka kusoo socday. Waa markii uu Maka ka baxay. Saan hore soo sheegayna Xuseen wuxuu Maka ka baxay yowm tarwiya, waa maalinta sideedaad weeyaan. Muslimna waxaa la dilay yowm taasic baa la dilay, maalinta sagaalaad Ayaa la dilay. Markaa markii Maka ka baxay duleedkeega uu sii socdo ayaa wuxuu la kulmay shaacirkaasi Alfarasdaq oo macruuf ahaa. Markaa Farasdaq buu ku yidhi, "Min ayna anta?" buu ku yidhi, "Xaggeed ka timid?" buu ku yidhi, oo aad jihadeed ka socotaa? Farasdaq baa wuxuu yidhi, "Min alciraaq." Markaasuu Xuseen ku yidhi radia allahu canhu, "Wa kayfa xaalu ahli lciraaq?" buu ku yidhi. Bal kelmaddan u fiirsada, kayfa xaalu ahli lciraaq, reer haddaad Ciraaq ka timid, reer Ciraaq xaalkoogu waa maxay buu ku yidhi, maxaad kaga timid buu yidhi. Marka Alfarasdaq baa Xuseen ku yidhi, "Quluubuhum macak wa suyuufuhum maca Bani Umaya," buu ku yidhi. Waa quluubuhum macak, quluubtoodu aday kula jirtaa, laakiin suyuuftoodu iyo garab iyo gaashana ayay u yihiin maca Bani Umaya. Quluubuhum macak wa suyuufuhum maca Bani Umaya, qalbigooga qalbigana aday kaala jiraan, laakiin waxa weeyaan seeftoodu waxay taageero siinaysaa reer Bani Umaya. Intaasaan caawa kusoo koobaya, ayuha alikhwa alakhawaat, qisada. Saan idhi, waxa waa muxaadarooyinkani waxay socon doonaan 2 habeenoo dambe aynu ku dhammayn doono dilkii foosha xumaa ee loo geystay Alxusein. Waxaynu kaga jawaabi doonaa oo kale su-aasha la doonayo in dadka muslimiinta maanta lagu maran habaabiyo ee jawaabteeda jawaab beena laga bixinayo oo ah man qatala Alxusein radia allahu canhu, yaa Xuseen dilay, iyo kulanada dambe. Jazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.